Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan weli ku guulaysan soo afjaridda kooxdii ka dagaalamaysay Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakacay colaadda ka taagan tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo soo gaaray kaamam ku yaal duleedka Beledweyn. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeer ku tegay goob lagu wado in laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne caawo waxaa ugu dooro dowladda Ruushka oo u ogolaatay Qaramada Midoobay in ay booqdaan warshadda nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur, warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 20-ka bisha Agoosto sanada 2022. Qodobadaasi aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan oo caawadiisi aanbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ayna weli ku guuleysan soo afjaridda kooxdii ka dagaalamaysay Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu dagaalka socdo muddo ka badan 24 saac. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi noo soo koobay.
Waayahay Maxamed Ibraahim, aada umahadsan tahay. Saacaddii 25aad ayaa la galay oo koox hubaysan oo ka tirsan Shabaab ay weli ka dhex dagaalamayaan Hotel Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa halkaasi wada gaaray ciidamada Alfa Group, ciidamada markaasi la yiraahdo booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo kale oo booliiska Soomaaliya ah. Weli waxaa lagu guuleysan layahay in kooxdaasi oo tiro ahaan ka yar intii gudaha u gashay hoteelka ee markaasi ugu dambeyn lasoo afjaro. Waxaa wararka ugu badan ee hadda booliiska la gelaya sheegeen in hataa tirada dagaalamaysa ay yihiin laba qof oo keliya oo ah kuwii gudaha u galay hotelka Xayaat. Waxaa halkaasi gaaray taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole galabnimadii maanta. Markii uu halkaasi gaarayay waxaa laga saaray Alfa Group, waxaana markaasi la howlgeliyay ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Wax ku dhow 5 saacadood ayuu gudaha ugu jireen ciidamada booliiska gaarka Haramcad. Sidoo kale waa ay ku guuleysan waayeen in ay soo afmeeraan howlgalka lagu doonin loogaga soo ciribtiro hoteelka Xayaat ee kooxda Al-Shabaab ay weerartay. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayeen halkaasi oo gaaray taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu amray in guud ahaan dhulka lala sameeyo hotelka Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xubnaha Shabaabka ee ku jira lagu kurdumiyo. Waxaa la amray in dhammaan ganacsiyada halkaasi kaga dhawaa oo ganacsiyada lahayd joogeen islamarkaana ay waardiineen inay isaga baxaan. Ciidamadii ku jir gudaha ayaa sidoo kale banaanka loo soo saaray. Wariyaashii iyo sidoo kale dadkii kale ee eheladooda halkaasi u raadiyey ayaa iyagana laga soo fogeeyey. Warka ugu badan hadda waxa uu yahay in hoteelka Alfa Group loo wacay, islamarkaana hob culus afarta dhinac loogaga xiray, islamarkaana gebi ahaan hoteelka dhulka lala simi doono si Al-Shabaabka ku jira gudaha ay halkaasi ugu dhintaan. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in shacabka hadda laga soo badbaadiyey oo qof shacaba hadda uusan gudaha ku jirin, wixii dhintay oo halkaa meydkooda uu ku jira maahan. Marka maadaama saacaddii 25aad la galay welina lagu guuleysanaya in lasoo afjaro, hadda NISA waxay go-aansatay in dhulka lala simo hoteelka, howlgalkan sidaas lagu soo afmeeray. Inkastoo tallaabadaas weli aan lagu dhaqaaqin, haddana go-aanka Mahad Maxamed Salaad ayaa la rumaysan yahay in markaasi daqiiqado kadib lagu dhaqaaqi doono. Ciidamada Alfa Group ayaa iyagu ah kuwa haysta hubka awoodda u leh in hoteelka dhulka lala simo. Xalay markii loo yeeray qeybo badan oo kamid ah hoteelka, gaar ahaan qeybta dhinaca bari xigta, ayay markaasi dumiyeen. Ciidamada Haramcad iyagu waxay ahaayeen kuwo Jaranjarooyin iyo xarka la isku xirxiray ee ku gulayay. Laakiin Alfa Group, sida horeyba looga bartay, iyagu waxa ay sameeyaan in dhismaha ay qeyb ka dumiyaan oo hubka culus ay ku garaacaan. Marka intaasoo saacadood oo qaatay howlgalka, waxaa hadda warka ugu badan uu yahay in hotelka dhulka lala simi doono. Halkaasina waxa ay la micno tahay in qof walba uu ku jiro uu ku dhiman doono kadib markii dhismaha intaa leeg ay soo dumaan. Waxaan is eegi doonaa haddii go-aankaasi uu dhaqan galo. Amarkaasina waxaa bixiyey goor dhaweed taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku dhagaysan doontaan qeybaha dambe ee warkeena ama barnaamijyada xiga ee ka baxa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay wehelinayaan maamulka degmada Maxaas ayaa garoon diyaaradeed waxa ay ka dhagax dhigeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in dhismaha elaboorka uu muhiim u yahay bulshada degmada Maxaas, waxaana uu ugu baaqay dhammaan shacabka degmada inay u istaagaan sidii ay u dhisan lahaayeen elaboor, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo wax haysataa inay ka qayb qaataan sidii degmada Maxaas ay u heli lahayd elaboor, maadaama aysan u dhoweyn Beledweyne iyo sidoo kale caasimada dalka.
Degmada Maxaas oon ku sugnayna xaaladeeda markaan qiimeyna sida waddada u taallo iyo wakhtiga lagu jiro, waxaa lagama maarmaana iidan noo noqotay inaan helno eelaboor ee bulshada ballaaran ee ku nool inay eelaboor wax uga soo degaan, waxay rabaan ay maaragtay ka dhoofsadaan inay helaan. Aan go'aansanay xooggaynaan isugu gey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bulsho aad u ballaaran abaabulanaa ku nool degmadan Maxaas. Ma noqon karto marka intaasay u jirtaa caasimaddii, hadday tahay maaragtay caasimadda gobolka, haddii ay tahay caasimadda stateka, haddii ay tahay caasimadda dalka, intaba waa ka fog yihiin. Waddooyinkiina muddo 30 iyo dhowr sanaa waddo la dayactira ma jirtee, baabuurkii baxo wakhti badan oo qaadanayaa. Qoftii dhaawacanta ama gebidhi maanta ee foolatay dhalmadu u fududaa weyso, dhibaatada ay la kulmayso waa dareemi kartiine. Xooggayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday elabor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas. Runtii waa ammaanaynaa hamiga ay leeyihiin iyo nida ay leeyihiin ay taagan yihiin. Waa in horumarkiina laga shaqeeyo, cadowgana layska dulqaado. Waa ku ammaanaynaa, khayr Allah siiyaan leenaha, waa mahadsan yihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakacay colaada ka taagan tuulooyinka hoostaga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan ayaa waxa ay soo gaareen kaamam ku yaala duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo booqday mid ka mid ah kaamamka ay qoysaskaasi soo gaareen ayaa warbixintan inooga soo diyaariyay.
Halkan waa kaamka Doonguduud. Waxaa ku soo barakacay boqolaal ka mid ah dadka ka soo barakacay dagaaladii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay tuulooyinka Bukure, Qabno iyo Teedaan iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dadkan oo noloshooda aad u liidata ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay gargaar la soo gaaraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Doonguduud, Faadumo Abshir Dhoore, iyadoo sheegtay in dadkani ku dhaqan kaamka ay u baahan yihiin musqulo iyo daawooyin caafimaad.
Anigoo ku hadlaya magaca Doongaduud, matalayo intaan gudoomiye ku-xigeenna ka ahay, waxaa weeyaan kaamkan aad iyo aad u bahdilan yahay, dadkiisana qaxooti 70 qoys ah ayaa ku nool. Inta horta hor degneyd kasoo guurtay Baanyaaley iyo Bukuro. Haddana waxaan umalaynayaa raashin in loo qaaday Bukuro iyo Baanyaale. Dadkiina qax kusoo laabtay, kusoo baxay oo ayagoo cararayo filqahooiga daadaan filqahoodii iyo adduunkooda anagahana hayno hadda hayno. Waayo nin cararay Iyo nin jaq gale waaye, ninkii ilmaha ka soo qaatay, ilmaha ka soo xaabsaday, gaarigiisiina laga bilaqaystay, halkaana Doongaduud ku nool.
Intaas kadib dadkii ku soo barakacay kaamkan ayaa iyagana halkaas ka hadlay, waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in gargaar lala soo gaaro.
Annaga dad ka soo barakacay Bukuro iyo Beenyaaley iyo maxay ahayd Taagaan inta ka dhex ilaa Hees aan ahayn, awalba xoolo dhaqataan ahayn, beledkama aan aqoon, xoolaha caanahooda iyo carunkoodaan cunaynay, waa soo hayaanay. Wax samafalka waxaan ka filanaynaa dal iyo dibad wixii jooga inayna taakuleeyaan.
Dadka haddii Alla kuurooya soo barakacayaan nahay. Waxaan ka soo barakacnay meesha u xagayso Bukuro.
Kaasina wuxuu ahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaas uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta ka hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka ay ka fulinayaan gobolka Hiiraan. Wasiir Cabduqaadir oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoona ku ammaanay doorka wanaagsan ay shacabka gobolkaasi ka qaateen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Hiiraan.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinaysaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ATMIS, saaxiibada kale ee caalamka ka fulinayaan deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa si gaara u bogaadinaynaa dadka deegaanka oo si mug leh ugu soo baxay inay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada, si toos ahna uga garab dagaalamayo ciidamada qaranka. Waxaa mahad Ilaahay ah in ilaa iyo hadda laga xoreeyey cadowga deegaanada Teedaan, Bacda, Beergidiid, Jilacle, Madhooy, Hees iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaa ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u guntadaan sidii aan isaga xoreyn lahayn cadowga argagixisada ah. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay ku howlan tahay diyaarinta qorshe ballaaran oo guud ahaan dalka oo dhan looga xoreynayo argagixisada dhiigmiiratada ah ee caqabadda ku noqotay horu socodka, horumarka iyo guud ahaan danaha qaranka. Dhammaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida.
Codkaasina waxa uu ahaa waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Matabaan ayaa waxa ay kormeer ku tageen goob lagu wado in laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ka mid yihiin wasiirka boostada isgaarsiinta iyo wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, ayaa maanta waxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kormeer ugu tageen goobaha lagu wado in laga hirgeliyo garoonka dowladaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo bulshada degmadaas ku nool ay si isxilqaan ah dhismihiisa u bilaabeen. Wasiiradan ayaa bulshada ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalka lagu doonayo in garoon diyaaradeed loo sameeyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, si degmada ay u noqoto degmo dhaqdhaqaaqeedu uu furan yahay.
Jaygii iyo maaragtay meelihii lagu talagalay airport sida u dhisnaa, injineerada yaqaanana ay maaragtay ay ku howlan yihiin in sida ugu macquulsan loo dhammaystiro. Ganacsatada waxaan rajaynaynaa, halkan codsi oga diraynaa in hawshan ay qabteen dhammaystirkeeda inay bilaabaan, gudagalaan. Maamulka degmada Matabaan iyo bulshada Matabaanna waxay garab u noqon doonaan dhammaystirka ganacsatada hawsha ay bilaabeen. Waxaan halkan baaq oga diraynaa dhammaan ganacsatada jaaliyadda degmada Matabaan ka soo jeeda. Waxaan leenahay, waad aragtaan, degmada Matabaan wixii hadda ka dambeeya waxay u jeesan doontaa inay garbaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, isku duubni iyo wadajir ay ku dhammaystaan dhammaan kaabayaasha horumarineed ee degmada Matabaan ka jira.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo dadkii isxilqaamay Oo ku dhiiraday inay Matabaan yeelato airport maadaama ay
Waxaa soo dhagaysateen, saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in saraakiisha Qaramada Midoobay loo ogolaan doono inay galaan xarunta nukliyeerka. Aqalka sare ee Ruushka Kremlin ayaa arrintan sheegay kadib wadahadal teleefoonka oo dhex maray Putin iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu la hadlay warbaahinta una sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda xaruntaasi. Waxa uu sheegay in howlaha militari ee ka socda hareeraha warshadda ay tahay in lasoo afjaro, wuxuuna ku booriyey xukuumadda Moscow inay ogolaato in kormeerayaasha ay galaan halkaas. Xaruntan ayuu Ruushku haystay tan iyo horaantii Maaj, balse farsamayaqaanada Ukraine ayaa weli ka howlgalay iyadoo uu Ruushku hagayo. Guud ahaanba waxaa caawa intaa ku eg, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Soo jeedintu caawa waa Maxamed Ibraahim Axmed, farsamadu waa Yaasiin Cali Axmed, soo saaristu waa Mustafa Cali Cadow. Cid allaaliyo ciddii uu seega wararkeenana waxay dib uga daalaca karaan bogagga aan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Intaan ku kulmi doono warkaana warlaceena, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.